Dagaalka culus ee loo xaala yahay ee xadhkaha goostay ee u dhexeeya dalalka waa Iiraan iyo Israa'iil ayaa marba marka ka dambaysa faraha ka sii baxaya, iyagoo magaalooyinka Tehraan iyo Talabiib labaduba ay hawada ku jiraan, duqaymuhuna ay si aan kala joogsi lahayn u soconayaan. Dowladda Iiraan ayaa magaalada Xayfa duqaymihii abid ugu cuslaa ka geysatay, iyadoo magaalada guud ahaanba uu burbur weyn gaadhay, lana arkaya dab geesaheeda ka kacaya. Waa magaalada Xayfa, magaaladan oo ah magaalo dakad leh, magaalo istiraatiiji ah, laguna sheegay inay tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn, ayuu khasaarihii abid ugu cuslaa soo gaadhay. Meesha wasaaradda gaashaandhigga, qaybta kaydka korontada iyo goobaha kale ee nukliyeerka dhammaan la garaacayo. Xaalka ayaana faraha ka sii baxaya, gebi ahaana adduunka oo dhan baa khalkhal weyn soo wajahaye. Sidoo kale waxaa laga baqayaa in la isticmaalo saacadaha soo socda hubka loo yaqaana nukliyeerka oo adduunka dhan saamayn ku yeelan kara hadday labadan dowladood oo labadaba lagu xanto inay hubkaasi ay haystaan. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah warbaahinta Jerusalem Post ayaa sheegtay ugu yaraan 4000 oo dadka Israa'iiliinta ah inay la soo xidhiidheen, ayna gargaar deg deg ah ay ka codsadeen inay gaadhsiiyaan gebi ahaanba hay-adaha caafimaadka, dadkaasoo la sheegay inuu khalkhal maskaxiyan ah soo wajahay. Qax ballaadhan ayaana guud ahaanba dalkaasi ka soconaya. Haddaynu dhankaa iyo Etoobiya aadno, brofesoro Etoobiyaan oo waraysi siiya ama dood cilmiyeed ku yeeshay warbaahinta loo yaqaano EBC ee dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay inay dowladda federaalka Etoobiya ay xaq u leedahay in lagu garab istaago ama 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ay cod buuxa ku taageeraan rabitaanka badda. Aqoon-yahankan ayaa ugu baaqay daayarta dalkaasi Etoobiya inay dowladda ku garab istaagaan, xooggii looga baahdana inay si maaragtay barax tiran ay uga qayb qaataan raadinta badda, loona baahan yahay daayartu inay furmaha hore yimaadaan. Dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inay Etoobiya ka difaaci doonto meel kastoo Red Sea-ga oo isku dayday inay lugta saarto, ciidamadooduna ay awood u leeyihiin goob kasta inay ku weeraraan. Xogta la helay ayaa sheegaysaa inay Etoobiya ay doonayso laba mid un inay qabsato, waa Eritrea iyo Jabuuti. Laakiin Soomaaliya markii la fiiriyey istiraatiijiyad ahaan iyo aqoon-yahanka Etoobiya markay qeexeen, waxaa la yidhi dal aan deganayn, dal ay ka jiraan dagaalyahano ka dagaalamaya, in ay dhici doonto sidii Malis oo kale un aan la haysan karin, oo meeshii ay ciidamadu ay tagaanba weerar joogto ah una horumar iyo dhisme iyo dekad toona ayna ka hirgeli karin, Soomaaliyana dib loo dhigo. Laakiin meelaha ayna jabhaduhu ka jirin ama waddamada xasiloon sida Eritrea iyo Jabuuti haddii la qabsado inay fududaanayso in la haysto dadkaasi, wayna dadkaana ficilka Soomaaliya ka iman kara uuna ka imanaynin sida xogta lagu qeexay. Etoobiya ayaana u aragta Soomaaliya inaan faa'iido weyn laga helaynin ilaa wax heshiis lagu yahay mooyeene, ayna dadka Soomaalidu ay yihiin dad ficilka ama hadday reaction ka bixiyaan ama ficil celin ka bixiyaan Itoobiyaanku siday Muqdishoba uga soo huleelan ay uga soo huleelayaan, loona baahan yahay inay Soomaaliya ay noqoto lambarka saddexaad ee tijaabada xigta. Sidoo kale mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli kursi gaaban iskugu fadhiya. Shirkii la madlanaa 15-kii Juun ee maalinimadii shalay baaqday ayaan la garanaynin goorta uu furmi doono, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado dadaalo badan, inkastoo beesha caalamka ayaguna ay kulamo wadaan iyo xidhiidho ay la sameynayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhowow, waan usoo laabanaynaa. Etoobiya bad raadinaysa waa naga badatay, laakiin waxaan kusoo qaadanaa caawa aqoon-yahan dood ku yeeshay iyo TV-ga la dhaho EBC TV oo warbaahinta Etoobiya telefishinada ugu caansan ahaa, aqoon-yahanka dood cilmeedka loogu qabtay ee yidhi meesha Etoobiya maslaxadeeda ay ku jirto waa Eritrea iyo Jabuuti dhehen, oo meelaha wadamo xasiloon oo dee haddii military ahaan looga adkaado una ficil kale ka iman karin ama shacab maaragtay barnaamij kuwa ay Soomaalidu samayn karaan aan samayn karin. Soomaaliya waxay ka wadaan Muqdisho aynu horey u qabsanay, dee qarax iyo weerar joogto ay ahayd. Marka ugu dambaysa markuu hal askari aan baaba'ana iskaga soo tagnay, innaguna waxaan raadinaynaa dhul aan dhisanno, dhul nabdoon oo caalamka iyo shirkaduhu ay yimaadaan.
Soomaaliya haddii meel la qabsado shirkadna kama suurtagelayso, dhufays inaan ku jirun bay ahaanaysa, maalin ku dambaysa waa la iska soo huleelaya. Marka Soomaaliya dib baa loo dhigay baa la yidhi. Eritrea iyo Jabuuti taageed ku saaran yahay meesha Etoobiya rabto Imaaraadku garab ka siinaya waa halkaa baa la yidhi. Soomaaliya dib baa loo dhigay ayagoona soo laaban. Lakin waxaan rabaa bal dagaalka Bariga Dhexe inaan hal mar galno. Magaalada Xayfa waxaa ka dhacay duqeymo aan horey loo arag. Magaalada dhan waxaa la arkayay dab hareeraha qabsaday, shacabku way qaxayaan. Waxaad moodaa xaalku inuu yahay mid aan waxba laga qaban doonin. Hadda aqoon-yahanada iyo brofesorada caalamka dhan waxay falanqeynayaan, waxay leeyihiin saacad kasta waa la isticmaali karaa hubka nuclearka, way isticmaali karaan labada qolaba, way isticmaali karaan, sababtooda khadhaadhki ayaa meesha ugu dambeysay gaaray. Waxaa la burburiyey kaalimihii shidaalka iyo tuubooyinkii ama meel kaydka shidaalka ayaa la burburiyey, korontadii baa la burburiyey, biyihii baa la burburiyey, maarata caafimaadkii baa la burburiyey, guryihii madaxda ayaa la weerarayaa. Xaalku dee waa meel labada dalba dee khasaaro waxay galeen aan dee khayru caadi ahayn. Waa meel oo dee nin walba nafla caadiya, nin walba tiisa uu sugaya waqtiga ay baxayso. Adduunkana waxaad moodaa hadda inuu weli daaqada ka wada fiirsanayo, inkastoo laleeyahayba xataa Bakistan Iran si toosa hubkeeda u geysay oo way ku taageertay. Sidoo kale Shiinaha, dowladda Israa'iil way tiri, ayadana way hadashay oo waxay tiri Shiinuhu si toos hubka ugu jira, hubkana lagu garaacay waa kii Shiinaha. Bal Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Sidoo mahadsan tahay. Horta dagaalka Bariga Dhexe weji kaloo yeeshay, xaaladuna way kasii dartay.
Hay.
Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaalkan 3 beri ilaa 4 beri oo socdaa.
Hay.
Duqeymaha waa la iskala daalay, labada dhinac basay isugu tuurayeen hub, way ka daaleen. Marka hadda waxaa leeyahay Israa'iil waxay joogtaa quus ay joogtaa, waxay leedahay markaan kadib ama ayagaa isticmaali doono baalkii weynaa ama annagaa isticmaalayno, labada mid ay noqonaysaa.
Hay.
Sababta dadka shacabka banaanka usoo bixi waaye, 2 milyan in ka badana guryaha hoostooda ku jirta, dhulka hoostooda 2 milyan in ka badan way qaxday. Xaalku meel xun maraa, guryihii way burbureen. Dee waxaa waaye bandhiga marka la yidhahdana kuwan hadda dhibaatada soo gaartay aa ka muuqato Yuhuudda dhulkeeda.
Yaa ka dhul badan, yaa ka dhibaato badan.
Ha, ka dhibaato badan ha. Marka dhibaatada jirto waxaa waye nimankan ayagaa dulmi sameeyey oo dagaalka bilaabay oo weerarka qaaday oo wax duqeeyey oo saraakiil dilay. Marka dhibaatadii falcelinta ka dhalatay waxay noqotay tii kasii laba jibaaranay noqotay. Marka dhibka soo gaaray intooda badan ayaga way qarinayaan, laakiin hawsha sida loo malaynayo ma ahayn. Dagaalkana wuu sii socon karaa. Dhibaatadana waxaa keenay ninkan joogi waaye, Netanyahu wuu joogi waaye halkaas yeela. Maalinta Axadda ee maxaa la yihahdaa shalay aheed ayaa la balansanaa in laiskugu yimaado shir oo wadahadal u socday, wadahadalkaa lagu dhex gaaday nimankan. Marka qaladka ay galeen liiska kumaysan darsanin in lasoo weerari karo.
Waa Iiraan.
Ha, kumaysan darsaninba in wadahadalku socon doono bisay aaminin oo maalinta Axadda laisku imaan karo oo dalka Cumaan laisugu tagayo, wadahadalladu sii socon doonaan, waxaasa macnaha laga sugayo. Laakiin in markii falcelinta ka dhalato intaan la gaarin Axadda in la weerari karo liiska kumaysan darsanin. Taasaa marka looga faa'idaystay, ayaguna jawaab celin kulul ay ka bixiyaan. Haddana waxa waye adduunku baaq buu soo diraya, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka dhammaan waxay leeyihiin waa in dagaalka la joojiyaa, intaan ka badan macquul maahan. Sacuudiga wuxuu sheegay dagaalka hadduu joogsan waayo in madaxweynta ay soo geli doonaan oo asagu markaasi ka mid yahay sida uu sheegayo.
Oo dagaal soo galaya.
Ha, marka xaaladdu ma sahlan. Bakistan tir waa soo gelaya, Faransiiska iyo Ingiriiska soo gala, inay soo galaan laga yaabaa. Marka dagaalka intuu kasii weynaan oo wadamo kale aysan soo gelin oo Kuuriya iyo Ruushka iyo balaayo dhan aysan soo gelin, hala joojiyaa laleeyahay. Hadda adduunkana hadda dhaqaale la-aan dubba aa ku bilaabato waa laga dareema. 3 maalmood 4 maalmood keliya dagaal socdo, shidaalkii iyo wixii way qaaliyoobeen, dhaqaalihii hoos u dhacay durba. Waxaa kasii daran hadda hadday sii socoto 10 beri ama 15 beri oo kale, baasha waxa waye waxay noqonaysaa zero. Adduunkana way saameynaysaa, waddan walba meesha ku saameynaysaa. Marka saan adna isleeyahay hadda diyaaradihii ka joogsaday, fiiri duulimaadka oo joogsaday oo hadda labada wadan, ha, labada wadan lama kormari kara dee.
Duulimaadka adduunkan ungu jira hawada lama isticmaali karo,
Bariga Dhexaa lama isticmaal, Khaliijka dhan waa laga baqaya. Hadda meelahaas laga soo wareegaya, badweynta Indian Ocean meelahaas la maraya, laakiin toos labadan wadan iyo hareeraheeda lama mari karo, sababtoo gantaalka Yemen kasoo dhacaya wuxuu ka dhacaya meeshaan la yidhahdo Iran.
Yaman caawa ku dhacay be.
Ha, halkaas kasoo dhaca, meel kasta gantaalka wuu duulaya, diyaaradda hawada iska maraysa dii loo dhiibay gabar. Marka waxaa waye Bariga Dhexe iyo Asia dhanba duulimaadyadu waa hakiya, waxaa loo hakiya dagaalka halkaas ka socda. Marka saa aniga isleeyahay dagaalkan uu sii socon doonaa, waana lagu kala bixi doonaa ciddii adkaataba.
Waa mahadsanta Gooniow. Iran sidii la moodayay way noqon weyday, waxayna noqotay awood jirta ayay noqotay oo ilaa Maraykankiiba hadda gacmaha taagtay oo leh war dagaalka hala joojiyo. Markii ay Yuhuuddu ay weeraraysay Iiraan inta sidan inay dhacays mayna moodaynin, sooma?
Maya, umay malaynayn oo waxaysan ugu malaynayn dagaalka qaabka tabarta ayay waxay u malaynayan dad aad u tabar yar oo isla markii ha soo gaari karin.
Ama aan hubkooda uu soo gaari karin oo la qaban doono.
Ha, marka hadda waxay leeyihiin hubka ay haysato Iran xitaa wuxuu gaari karaa Africa, iska daa Bariga Dhexe, iska daa Asia, xitaa Africa gaari karaa leeyahay. Hubka marka waa hub ridada dheer waay, oo waxaa waaye dhowr kun, dee dhowr kun ilaa 5000, 6000, 7000 soconaya oo maxaa la hawada.
Hadda waxaa layidhi kan Eeraan kasoo kacaya, tusaale ahaan Teheraan hubka laga soo ganayo, waxaa layidhi 1800 oo soo socda baa layidhi, 1800 buu gooyaa.
Waana iskaga dhow yihiin 2100. Hadda kii aad ugu dambeeyey ee isticmaalay maalinta ugu dambeysay ee gudaha tegay 2100 oo socda.
Xawaara marka 200, 2100 kilomitr ma sahlano oo dhanka hawada weliba. Marka xaalku ma sahlano, xitaa Yemen oo kasii fogaa soo tuurayso wuu soo gaarayaa, maxaa la yidhaha, dhulkan Tel Aviv. Marka waxaan is leeyahay dagaalkan dhibaato badana ka dhalan karto. Haddana gaaladu wax badanay dareensan yihiin. Waxay leeyihin dagaalka waa in la hakiyaa, hadduu sii socdo in la kala adkaadana way rabaan, dagaalku inuu sii socdana dan uguma jirto. Marka saacada soo socda waxay ku dhawaaqaan aan qiimeyn doonaa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Ee dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, ee aqoon-yahanka dalka Etoobiya oo ku yeeshay dood cilmiyeed telefishinka loo yaqaano EBC oo kasoo baxa dhanka iyo Etoobiya, Addis Ababa, ayaa waxay sheegeen in fikradda uu qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee dalka inay bad xoog iyo xeelad loogu raadiyo inay tahay muqadas in la taageero, ra-iisul wasaaruhuna arrintaasi uu ku saxsan yahay, welibana la joogo doorkii daayarta bay dhaheen, maadaama Etoobiya daayar badan ay joogto, daayarta yarna looga faa'iidaysto ayagoo ka dhigan inay ciidanka ay qortaan. Laakiin doodan aya nimankan waxay uga doodeen meelaha sida muhiimka ay u tahay inay tahay hadday xoog noqonayso Eritrea iyo Jabuuti oo keliya, inaan Soomaaliya ciidamadooda inay hadda joogaan faa'iido weyn inaynu ku hayn, haddii meel dekada xoog lagu qabsadana inay noqonayso un kuwa hadda koonfurta jooga ee habeen kasta la weeraro kuwa lamid ay noqonayaan, unana ka hirgeli doonin horumarka ay Etoobiya rabto iyo inay dekada waaweyn oo qurux badan dhisato iyo ganacsi ay samaysato ayna ka hirgeli karin. Marka waxay dhaheen Eritrea oo kaleete haddaan bad ka qabsanno, military ahaan haddaan uga itaal ronaano, dhexdhexaadin baa iman karta, hadhown dhibaato kale kama iman karto Soomaaliya. Laakiin meel waxay noqonaysaa cid lala hadlaba ma jirto, meel kasta waxbaa kaaga dhacaya, cid iskale lama garanayo, controlkeedu waa free waay. Marka bal Gooni weydiina, Gooniow, seed u artay inay aqoonyahanka Etoobiya ay dhaheen Soomaaliya dib hayna loogu dhigo, Eritrea Jabuuti baa ka roon, Soomaaliya burbursan bay leeyihin, Eritrea Jabuuti baa yaa ka sahlan bay leeyihin?
Waxay uga sahlan tahay si marka loo fiiriyo ka sahlan tahay, si marka loo fiiriyana kama sahlan. Si marka loo fiiriyo waxay uga sahlan tahay dagaalka nimankan Shabaabka iyo Soomaalida siday u necab tahay Itoobiyaanka aada looguma necba nimankan.
Xagga wadamada kale looguma necbo.
Wadamadan kale looguma necbo. Marka Soomaalida waa midoobe mar haddii ay arkaan Itoobiyaan, xataa kuwa kasoo horjeedo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida dadka shacabka dhammaan way midoobayaan. Wax hagardaamay, wax biyaha u sameeyo iyo wax, maxaa la yidhahdaa, ceelasha, maxaa la yidhahdaa, qaraxyo ugu rakibo ee meel kasta ay tagaan tilaabta way ku dhamaanayaan. 50,000 oo askari ayaa waxaa kasoo hartay sida la sheegay 14,000. Marka way ogyihiin waxaasoo dhanna waxaa lagu dhameeyey magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda lagu dhameeyey. Marka waxay kutusinaysaa in halkaas ay isku noolaan doonin, nabadna ay isku qabi doonin. Askari kastoo Itoobiyana target waay. Xitaa heer waxaa la gaaray fallaaro lagu toogto, inta dabaqada laga soo toogto in fallaar halkaas dhuunta laga geliyo askari walba oo Itoobiyaan. Marka askarta Itoobiyaanka shacabka Soomaliya kuma dhex noolaan kara, way ogyihiin, waana sababta uga wacweecanayaan dagaalka Soomaaliya ku qaadaan. Jabuuti waxay isleeyihin waa dal yar, waana qabsan kartaan, wax falcelinaya qaraxyana lagama yaqaan. Eritrea haddaad qabsataan waa sidaasna dal yar, haddaad qabsataan wax falcelina iyo qaraxyo iyo dhibaato kama imaan karto. Labadaasi ku fikireen nimanka aqoonyahanada, waxbay ogyihiin Soomaaliya taariikhdeeda, dagaalkooda aad uu dhib badan yahay, xitaa kuwa dibadaha jira intay imaadaan ay gudaha Soomaaliya ka dagaalamayaan. Taas marka waxay muujinaysaa in ay ka duwan tahay xagga diinta adeega marka la yidhahdana. Soomaaliya waxaa diinta ku adag tahay oo xagga jihaadka way kaga duwan tahay kuwa kale. Saa marka Etoobiya kuma qanci karto inay Soomaaliya lagu halgasho, xitaa Seelac iyo lughaysan aadi karin oo awooddaas waxaa waye dhibaata kaga imaanaysa, ogyihiin. Marka sababta uu leeyihiin Jabuuti iyo Eritrea noo sahlan waa sababtaas, dhibka kaga imaanaya ogyihiin. Hadda markaa fiiriso Eritrea horta dagaal u diyaar garowday, heegan buuxo ciidamada Jabuuti heegan buuxa la geliyey. Laakiin hadda waxay is leedahay ama Jabuuti ku sahlan tahay oo Eritrea ay adag tahay, sababta Eritrea ciidamo dhowr boqol oo kun oo ciidana diyaarsan oo dagaalka hadday soo galaan oo xataa cari dhul ah, xitaa waxay dhaheen meel kale hadday aadaan xataa waa ka daba tegayna. Waxaa laga yaabaa Jabuuti intay weeraraan Eritrea dagaalka in sotos ugu biirtaba.
Oo Jabuuti ay ka difaacdo.
Jabuuti ka difaacda, ha, meel kasta oo Red Sea ma soo istaagi karaan dheh. Dhaqaalaha Sacuudiga bixinaya, Masar hubka bixinayso, taageero buuxda haystaan. Jabuutina waa loo sheegay, waxaa la yidhi taageero buuxda lagu siinaa haddii lacala Etoobiya isku soo daydo dhulkaada inay imaado. Marka kalsoonida way jirtaa. Oromo waayna wax waalanaya, wax kale ma jiraan.
Itoobiyaanka Axmaarada iyo Tigray kuma taageersano.
Tigray ma rabaan, Tigray iyo nimankan dhul ma rabaanba.
Iyo Axmaarada.
Iyo Amxaarada dhul gooni uma socon, dadka in dhulkooda dhul ahayn aadaan ma rabaan. Laakiin Abiy Axmed iyo Oromada boqortooyada bariga Africa noqonayna kuleeyihin. Xitaa wadamadan Kenya, maxaa la yidhahdaa, Sudan iyo waddan kasta inay qabsadaan aaminsan yihin, ilaa 10 wadan inay Etoobiya ka talin doonto.
Oromadu waa markii ugu horreysay xil loo dhiibay, tallaabadii xigteen saasay qaadeen. Waxay riye Tigray waa dhihi jireen nimankan xilka waa in laga ilaaliyo, soo lama dhigi karo, caqabadan bay ogaayeen.
Ha, wax badan ay ka ogaayeen, sababtoo hadda fiiri, ninkii ugu horreeyay oo loo dhiibay oo 48 sano jir ah waa Abiy Axmed. Hadda muddo 7 sano camal oo haystaa xilkan hadda oo dalka Etoobiya. Haddana ma jirto Etoobiya midaysan ama qowmiyad qowmiyad arki karto ama kalsooni lagu qabi karo in, maxaa la dalka Etoobiya isku xirnaado ma jirto. Qolo marka hadda la fasaxo la halkaa gala, qolo kale kusoo horjeeda imaanayso. Xitaa waxaa laga yaabaa dagaalka Eritrea hadday aadaan ciidamada Etoobiya in ciidamo kale Itoobiyana oo mucaarada ay jidka u geli karaan hadday Jabuuti aadaan sidoo kale.
Waba jiraan Tigray iyo Axmaara jira, sooma?
Ha, horaa jidka loogu galaa. Marka si walbay ahaatoba, Etoobiya waxa ay hadda celceshato ay sheeg sheegto waa Soomaalida iyo Canfarta iyo Banishanguulka iyo nimankan la yidhaahdo Oromada keliya waay. Etoobiya kale hadda ma jirto, kuwa kale waa tageen, xataa Gambeelaha lalama hadli karo, xuduudka Suudaan iska degan yihiin oo South Sudan qof la hadli kara male. Halkaadaas maamul ka samaysteen, jabhadahi hadday rabaan leeyihiin, ayagaas maamulo. Tigree looma dhawaan karo, kuwan kale looma marka waxaa isleeyahay Abiy Axmed bacaadu qorsagaar ku hayaa, waktiga oo markaasi oo isbedel maskaxdiisa imaado ayaan sugaynaa. De badna way ku waasheena, badda waxaa hadda naara lacabaya nimanka hadda waa aragtay Yuhuudda u malaynaya nimankan in Iiraan iska sahlan tahay, dhibaatada ay kala kulmayna ujeedaan. Marka waddan is dhehaysa waddankan waa fudud yahay, dee balaayo u duugan tahay jira, markii ku degdeganaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Hargeysa. Waxaa la xidhay xaruntii baasboortka Soomaaliya laga qaadan jiray magaalada Hargeysa. Waxaa la leeyahay waxaa xidhay Cabdiraxmaan Ciro, amar ka yimid shacabka ee Somaliland. Halkaa hore baasboort bay ka qaadan jireen.
Ha, baasaboorka Soomaaliya waa laga qaadan jiray magaalada Hargeysa, waxaana madax ka ahaa wiil Muuse Biixi Abti uu yahay. Marka markii maamulka cusbaa yimid Cabdiraxmaan Ciro muddo 6 bilood ka hor ayaa maamul cusub yimid, kadibna waxaa loo sheegay ninkan inuu ka baxo meeshan oo joojiyo shaqadan, maamul kale la keeni doono. Ninkii wuu ka dhag adeegay, bilaa loo qabtay, ugu dambeyn bishii loo qabtana wuu ka bixi waayey. Markuu ka bixi waayey shalay ay waxaa la sameeyey, waxaa loo diray ciidamada sirdoonka, waa la xiray asaga iyo dhowr qof oo kala shaqeynaysa xarunta.
Muuse Biixi wiilkiisaa la xiray.
Abti uu yahay, asaga ma dhalin. Marka waa la xiray, xabsiga markii loo taxaabay waxaa dhacday in xaruntina la xiray, asaga iyo gruubkii la socdana xabsiga la dhigo, su-aalana lagu weydiiyo xarunta niisada magaalada Hargeysa. Isbedelka la rabo waxay tahay marka Cabdiraxmaan Ciro Seedigis ayaa raba inuu meeshaas qabsado oo xildhibaan ah. Aa la rabaa meesha in lagu wareejiyo asaga inuu ka shaqeeyo, maadaama maamulka hore oo tegey, maamulkan cusub inay keensadaan qof ayaga u shaqeeyo ama meesha maxaa la yidhaha ka xigsado ama lagu shaqaalayso. Marka Cabdiraxmaan Ciro Seedigis oo ilmo abtila ah gabadha oo Cabdiraxmaan Ciro qabo oo xildhibaan ah, Xasan Ogaalna la yidhahdo, ayaa booskaas loo wadaa inuu markaas qaban doono. Marka waa ina horta kiiska dhamaada ninkan, baaritaanada iyo howlaha ay ka rabaan ka dhamaystaan, kadibna documentiga si caadi u wareejiyo, kadibna ay noqoto in maxaa la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro si toos inuu hoos tagto xaruntaas. Marka baasaboorka Soomaaliga si officiala looga qaataa Somaliland gudaheeda. Marka hore Garowe iyo Muqdisho loo aadi jiray iyo Boosaaso, hadda laakiin si toos waxaa looga qaataa muddo dhowr sano ah gudaha magaalada Hargeysa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Muqdisho maxaa ugu dambeeyey iyo shirarkii madlanaa xagee u dambeeyey?
Muqdisho waxaa u dambeeyey nimankii mucaaradka ahaa. Waxaa la sheegay maanta inuu shir dhici doono, Xasan Maxamuud iyo qolooyin kale oo wafuud ah inay shiri doonaan oo Beesha caalamka shir gooni inay yeelan doonaan.
Beesha caalamka.
Waxaa kaloo jirto in shirka dib loo dhigay ilaa 22-ka sida la sheegayo, oo shir weyn oo lasugu imaan doono, xitaa Deni iyo sida la sheegay Axmedoobe xataa ay kasoo qaybgeli doonaan, in la qaban doono 22-ka bisha. Weliba waxaa loo badanaa Axmedoobe 90% inuusan kasoo qaybgelin, laakiin Deni uu kasoo qaybgeli doono. Shirkaasaa la rajeynaa, laakiin hadda maanta waxaa laleeyahay shirkaas oo kooban ayaa Mid hordhaca oo xisbiyada aaminsan dowladda iyo kuwa maxaa la isdiiwaan geliyey iyo beesha caalamka qayb kamid ayaa shiri doono.
Dhowr dhaca sii dhici doona.
Shirkaas go-aana kasoo bixi doono iyo qolooyin korjoogteyn ah, go-aankaasaana lagu dhaqaaqi doono shida saacada soo socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.